Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo weliba waraysi aanu kaga hadli doonno xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu markaasi ku bixinayo waddankaasi Shiinaha. Haddaba maxaa hor yaalla Trump islamarkaana uu kala hadlayaa Shiinaha? Shiinaha oo dana muhiima kale dalkaasi Iiraan, ma oggolan doonaa inuu ka tanasulo danihiisa, islamarkaana ogolaasha uu isagu siiyo madaxweyne Trump, weliba ku cadaadiyo Iiraaniyiintu inay furaan marinbiyoodka Hormus? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Iiraan iyo weliba xaaladda laga soo sheegayo oo ah inay buuxisay keedadkoodii hubka. Sidoo kale Putin iyo weliba daandaansi miyuu ku hayaa Yurub iyo Maraykanka, isagoo dhowaan soo bandhigay gantaalka ugu dheer adduunyada? Xogo baan kaga hayaa umuuraha iyo kuwo kale. Wariyaha seniorka Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo qadka toos ugu jirta iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Sahra, soo dhawow, sharaf bay ii tahay mar kale inaan kuwada hawada ku kulanno. Bal Trump odagii waa uu tegey waddanka Shiinaha, maxaa laga ogyahay booqashadiisa?
Waad mahadsanta, Cabdiqaadir. Booqashadan waa booqasho aan ma aragtay la dhihi karin lagama warqabin, waayo hore ayaa loo sii ogaa. Sanadkii 2017-kii lugtiisa ugu horreysay ayuu Trump ku tegay Shiinaha. Sanadkanna markii labaadoo madaxweyne uu yahay ayuu haatan tegay. Waa booqasho si weyn loo sii qamaqaabinayay maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan xiisadda Bariga Dhexe markii ay soo cusboonaanaysay oo ay soo weynaanaysay. Waxaa jirto in ay kulankan ama socdaalkan Trump ay ku wehelinayaan golaha wasiirada dowladda Maraykanka qaarkood, sida wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga ayaa ku wehelinaya. Sidoo kaleeto waxaa jira shirkado waaweyn oo dalkan Maraykanka laga leeyahay oo socdaalkaasi ayaguna dhinaca kaleeto qayb ka ah rasmiga ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu tegay wadanka Shiinaha arrimo fara badan oo arrinta canshuuraadka ay ka mid tahay iyo tacriifkii horey wadankaasi loo saarayay alaabaha ka imaanayay soo imaanayay gudaha dalka Maraykanka. Waxaa kaleeto uu u tegay wadaxaajood arrinta xiisada Bariga Dhexe ood ogtahay in ay meel xasaasiyo adag ay gaartay, Trumpna uu doonayo maaragtay wax kasta oo suuragal ka dhigi kara in Iran Strait of Hormuz looga kiciyo amaba ay gacmaha uga laabato. Marka wuxuu isku dayayaa cid kasta oo la hadli karto Iiraaniyiinta inuu helo si markaasi maaragtay loola hadlo Tahraan, islamarkaasina xiisada balooniga dhulka loo dhigo. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku waxa ay sheegayaan haddii Trump uu dib uga soo noqdo dhinaca Shiinaha, ma weerar buu hore ka geli doonaa, waayo oo Iiraanna aysan ogolaanin inay ka baxdo marinbiyoodka Hormuz, waayo waxaa jirto in maaragtay Iiraan go'aankan ay ku adkaysanayso muddaba mid soo jiray uu ahaa, suuragalna ay tahay inaysan hadda qaadanin hadal China ka yimaado. Marka muxuu samayn doonaa Trump? Wuxuu samayn doonaa in uu maaragtay isla markiiba horey ciidamada ku howlgeliyo oo uu tallaabo military qaado mase ayaa hadda la isweydiinayaa, Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Dabcan si aad la socotid, dowladda Shiinaha waxaa la ogyahay waqtiyadii ugu dambeeyey in iyadu ay xulufo la ahayd ama gacan saar la lahayd dowladda waddankaasi Iiraan, muhiim maadaama ay u tahay weliba shidaal fara badan halkaas uu kaga yimaado. Sidee bay u dhaafsiisan kartaa in Trump uu markaa ugu yaraan ku qanciyo xitaa dowladda waddankaas Iiraan inuu ka tanasulo ama ugu yaraan uu ku cadaadiyo furitaanka murinbiyoodka Hormus? Kaarkaasise muxuu ku bedelanayaa Shiinuhu?
Trump in muddo aba dalalka Asia ku yaala iyo kuwa Yurubba wuxuu isku dayay inuu geed dheer iyo geed hoos u fuulo, inuu yiraahdo igala qayb qaato furitaanka marinbiyoodka Hormuz oo cid kastoo naga mid ah ay ahmiyad gaara u leedahay. Shiinuhu muxuu ku bedelanayaa? Waa arrin halkeeda iyadana ku jirto. Waxaa muuqanaysa in Maraykanku xulafada uu raadinaya ka sokow marinbiyoodkaasi Hormuz in maaragtay dib loo furo, haddana uu cabsi iyo shaki weyn ka qabo Shiinaha oo awood ahaan asaga ku dhow dhow ama veto power wadan leh, nuclear leh, ay wadankaasi Iiraan ay si dhow isula shaqaynayeen. Warar qaar ayaa waxay sheegayeen xataa waxa mukhaabaraadka ku saabsan waxaa ka caawinaya Ruushka, wixii ku saabsan tiknolojiyadda iyo maaragtay xeeladaha dagaalkana Shiinaha ayaa ku barbartaagan Iiraan, taas oo keentay in Iiraan ay guuldareysan weyso, xataa waa la hadal hayay. Marka Trump cabsi xoogan baa haysato, si taasi meesha uga saarana wuu ku qasbanaaday in intuu u tago uu la fariisto.
Oo uu la hadlo dowladda Shiinaha, isla markaasina uu kala xaajoodo bal wax kale yeelkadeeda dib noogu fura marinbiyoodka Hormuz oo la hadla Iiraan uu leeyahay.
Booqashadan saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa Taiwan baa leeyahay?
Taiwan arrintan waxay u tahay iyada laftirkeeda, dabcan Taiwan oo Maraykanka aad iyo aad ugu dhadhoweyd, islamarkaasina Shiinaha maaragtay markii muddoba la joogaba Maraykanka uu kasoo saarayay hadallo iyo war-saxaafadeedyo ay lahaayeen xuquuqul insaanka ku tumanayaan, wadan maaragta ka madax bannaan bay dhibaato ku yihiin ayay lahaayeen. Marka Shiinaha waxyaabaha ugu badana isku hayeen Maraykanka qayb bay arrintaasi ka ahayd. Hadda waxaa laga yaabaa Shiinaha inay ciyaaraan siyaasad, maadaama ayagu Trump uu la joogo, ayagana uu wax weyn ka rabo, in ay yiraahdaan meesha waa inay ka baxdaa Taiwan oo maaragtay aqoonsiga aad siinaysaan iyo xiriirka caalamigood leedihiin iyo waxaasoo dhan aad meesha ka saartaan. Laakiinse waa arrin waqti qaadan karto, in lays aaminana uma sahlano labadan wadan ee waaweyn.
Waa gartay. Waxaa jirta wadahadal iyo weliba markaa arrin taagnaa oo wadahadalkii fashil inuu isagu almost noqday. Booqashada Trump kadib maxaa la filan karaa? Ma dagaal baa leeyahay? Iiraan lafsadeedu iyadu maxay go'aan u qaadatay? Ma qorsho tanaasul baa jira? Ma Maraykan tanaasuli doona? Maxaa la hadalaya? Mise mandiqada dagaal bay wajihi doontaa?
Saaka wargeyska New York Times qayb ahaan waxa uu qoray in Iiraan markii la fiiriyo awoodda militariga iyo isticmaalka misilada dhinaca Bariga Dhexe ay weli aad ugu xoogan tahay, keed fiican ay haysato, halka Maraykanka oo ku bixiyey ku dhowaad inta ay Maraykanku ogol yihiin $30 bilyan ay maaragta hadda miseladii ama gantaaladii ay kasii dhammaanayaan, gaar ahaana kuwooda muhiimka u ah inay wax qarxiyaan. Marka ujeeddadu waxay tahay Iiraan awooddeedu weli way taagan tahay oo gobolka, waana maaragtay si dhib yar ayay ku sugaysaa Maraykanka iyo hadalladiisa. Trumpse waxa uu bixinayaa awooddiisa inta ay la eg tahay oo dhan oo isku dayo ah oo uu ku heli karo cid kala hadasho ama dhexdhexaad kala noqoto haddii ay noqoto arrinka Iiraan. Waxaa jirto wargeeskaasi sida uu qoray, waxa uu leeyahay Maraykanka dhaqaalo fara badan isagoo bixiya, isagoo gobolkii jooga oo tegey, ayada oo Iiraan awoodeedu weli ay buuxdo, ayaa Maraykanku uu liqliqanaya oo ay adag tahay. Marka haddii Trump uu kasoo noqdo China, muxuu xaalku noqon doona? Ma dagaal baa bilaaban doona mase waa la wada hadal hayaa oo waa laga hadlayaa xilli Maraykanku khasaare xoogani uu soo gaaray oo dhan kastaba ah?
Waa mahadsan tahay, Sahra. Waxaa jiray madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin isagu dhowaan inuu si toos u iclaamiyey Maraykanka hore u jibiyey masaafada dhaadheer ama gantaalada masaafooyinka dhaadheer jaraya in markaa la sameeyo. Ruushkana uu soo bandhigay gantaal jaraya 35,000 oo kilomitr, weliba xambaari kara madxo nucleara. Bal tallaabadan Maraykanka gudihiisa sidee baa looga arkay, mise jawaab la qorsheeyey ayaa jirta ama lala hadal hayaa waqtigan?
Ruushka inta badan dadka Maraykanku shacabka ah waxay u arkaan sida dowladdu ay badi booskay ka qaadatay ee tahay oo ah dowlad maaragtay si weyn uga soo horjeeda danaha Maraykanka, dowlad gobolka had iyo goor maaragtay qalalaaso ku haysa Yurub. Waad ogtahay arrinta Ukraine. Dowlad awoodeeda haddii ay dowladda Maraykanka la dagaalanto ay muuqan karto inay tahay ayay aad uga u hadalhayaan ama ay usoo bandhigaan. Arrintaas sida gaarka ah aad uga hadlaysid oo gantaalada ah way jiri kartaa, laakiin anigu weli ma arkin. Laakiinse waxaa jirta in dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka ay ku jiraan loolan siyaasadeed, loolan military iyo mid dhaqaale intaba. Waad ogtahay dagaalkii Ukraine Maraykanku waxa uu ku bixiyey dhaqaale aad u tiro badan oo xoogan. Waxaad kaloo ogtahay in maaragtay dowladda Ruushka cidda ay xiriirka la yeelato tooska ah in Maraykanku si gaara il gaara ay ugu eegeyso, taasina ay sabab u tahay xataa haatan oo la joogo cabsida ay qabaan Maraykanku inay qayb ka tahay in Tahraan ay ku laban tahay dowladda Ruushka, sidoo kaleetana dowladda Shiinaha. Marka had iyo goor markii dhinac laga eego dowladda Maraykanku falcelinta ay Ruushka ka samayso way xoogan tahay, waxayna u aragtaa khatar weyn oo Maraykanka maaragtay mar kastaba ka dhana iyo awood barbar taagan.
Waa gartay. Trump gudaha Maraykanka weli cadaadis baa saaran.
Si aad la socotid, xaaladdu sicirka bensiinka ama qiimihiisu waa heerkii ugu sarreey buu sii maraya ama kusii dhow yahay. Weli wuxuu ku adkaysanayaa inuusan heshiis qaadan oo uu hanjabaya 24 sac Iiraan. Marka la eego, maxay tahay kalsoonida uu haysto oo uu dhabarka ku tiigsan uu leeyahay waa uu ku adkaysan karaa, isagoo awooda in markaa dagaalka uu ka baxo, waqti cadaadis gudaha uu ka haysto, doorashooyinkiina ay soo dhow yihiin? Maxay tahay marka kalsoonida Trump uu isku haleynayo?
Trump aad iyo aad waxa hadda u eryeeyay oo meel walba u tagayo ama uu u rabo inuu wada xaajoodyo dhinacyo walbaba ula galo waxay tahay sidii maaragtay inta aan loo dhowaanin xataa midterm electionka dalka Maraykanka ka dhaceyso sidii uu xal u heli lahaa. Waxaa muuqato dowladda Maraykanka haatan waxaa gacanta ku haya xisbiga Jamhuuriga. Jamhuuriga meelo fara badan inay doorashooyinka markii la eego, gaar ahaana arrimaha ku salaysan maaragtay doorashooyinka golayaasha deegaanka, doorashooyinka loogu tartamayo aqalada wakiilada, doorashooyinka kaleeto city councilada, school boardyada, waxyaabahaasoo dhami dadku waxaad moodaa hadda in xisbiga Jamhuuriga, markii xisbiga Dimuqraadiga ay haysteenoo wax ma qabanayaan iyo lagu haystayna, Jamhuuriga loo badnaa oo hadda waa iyaga labada aqalba ku ah aqlabiyadda. Laakiinse hadda sidaasi si ka bedelan baa socoto. Dad fara badan oo badan oo ay ka mid yihiin dadyooga soo galootiga, ay ka mid yihiin dadyooga laga tirada badan yahay, ay ka mid yihiin maaragtay dhinacyada kala gedisan ee bahalka kaleeto dalkan Maraykanka siyaasiyiintooda iyo dadka loobistayaasha dhaqaalaha xooggan ku bixiyaba, xisbiga Jamhuuriga waxaad moodaa in si weyn loo hadalhayo doorashadan in uusan ku guuleysanaynin marka la eego sida ay wax u socdaan, gaar ahaana kuraasta ugu horeysa oo hadda lasoo bandhigay oo maaragtay haddii aan ku raahdo doorashooyinkooda lasoo bandhigay. Marka waxay tani ka dhigan tahay in Donald Trump maaragtay uu u dagaalamayaba in shidaalka uu raqiis ka dhigo, maciishadu shidaalkiibaa wuxuu saameeyey, Cabdiqaadir, wax kasta oo nolosha Maraykanka ah, hadday noqoto maciishadii, hadday noqoto badeecooyinkii soo galayay, hadday noqoto diyaaradihii la jaranayay, haddii ay noqoto cuntadii maqaayadaha lagu iibinayay. Haddaad koobiya u baahatid, waxaa lagu leeyahay extra ayuu noqday, sababo la xiriira waxa socda iyo alaabtii la keeni jira waddanka Maraykanka oo qiimihii qiimo ka badan lagu keenayo. Marka saameyntaasi xoogan ay taasi ku yeelatay Trump ee gudaha iyo loolanka adag ee kaga socda dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay keenaysaa Trump in xiisadan ay uga sii darayso xaalkiisa.
Waa gartay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, iyadoo ku sugan Virginia toos igu warramaysay. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan, Cabdiqaadir.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, meel kasta oo aad joogtaan waxaan idinka rajeynayaa channelka subscribe inaad saartaan, sidoo kale channelka kale ee Somali Coverage TV inaad markaas sidoo kale aad subscribe saartaan, sii share garaysaan. Labada channel waxaad kala socon doontaan wararka ugu waaweyn iyo kuwa ugu xigeysaha badan caalamka. Mahadsanidin.